Waxaan caawa idin hayaa wararkan caawa idin haya waxaa ka mid ah islaantii Joy la odhan jiray, Joy, islaantii magaceedu ahaa Joy ee magaranaysa Nigerianka ahayd. Fadlan barnaamijka sii share gareeya oo sii gudbiya, waayo waxaan ka hadlaynaa waa xaq weeyaan, sii gudbiya. Islaantii Joy ahayd caawa waxa ay duushay maanta 4tii galabnimo ayay, wallaahi waxay ka duushay oo billahi ka duushay. Waa warkaas, waa war xaqiiqi weyn. Islaantii Nigerianka ahayd diinta faafinaysay maanta casarkii dheeraa ayay magaalada Hargeysa orod kaga baxday. Orod diyaarad bay ka raacday halkaas, transit Dubay, magaranaysaay waxay martay, magaranaysaay waxay martaan u sheegayaa, Addis bay martay. Kadib waxay toos ugu noqotay Joy. Islaantii Joy la odhan jiray ee magaranaysaay diinta Kristanka faafinaysay, waxa ay Joy baa lahaa magaceeda Joy, way baxsatay maanta, way carartay, orod way baxsatay, orod bay isdhigtay. Iminka waktigaas waxay ka cashaynaysaa Nigeria, joogtaa Nigeria, maasha Allah. Waayo waxay baraha bulshaha ku aragtay. Horta aad baan ugu mahad celinaya ummadda Soomaaliya. Waxay aragtay sawirkeedii oo la wadwado, magaranaysa, dadkii oo dhan ka hadlaya. Marka waxay aragtay fariimaha dadka carada le ka hadlaya. Xataa live-kayga way aragtay, live-kayga anoo aad u canaaqsan oo qowlalada ka xumbaynayay aragtay. Waxay istiri, "Tawkaasna miyuu jooga Hargeysa? Kow baabu kaaga sin doonaa," bay istiri. Markii live-kayga la tusay ee la yidhi, "Joy, ninkaasa kaa hadlayey, waxa weeye waa nin, magaranaysa, mujaahid linafsiya." Mujaahid waad ka garanaysaa, waa nin mujaahida. Markii la yidhi, islaantii way oroday, carar. Xataa may qaadan dharkeedii, alaabteedii may qaadan. Kii guddoomiyihii, magaranaysa, meesha joogay iskuulka Barwaaqo waxaa lagu yidhi, "Ka carar meesha." Weliba si toosa waxay ku tiri Muuse Biixi inantuu dhalay, Hodan Muuse Biixi, ayaa waxay tiri, "Meesha ka carar, waxaanoo dadi maana iga hadlayan," bay tiri, "waxaanoo dadi maana iga hadlayan." Facebooka sawirkeedii saas u haystaa. Waxaa haysta iyadoo magaranaysaa leh, "Bisha toddobaad waxaan tegayaa, magaranaysaay, waxaan tegayaa, magaranaysaay, bisha toddobaad waxaan tegayaa Hargeysa, waxaan ka fulin doonaa, magaranaysaay, fidinta diinta Islaamka, fidinta diinta Kristankaan leeyahay." Waayo markii ay soo baxaysa xataa waa loo duceeyey. Ma kiniisadii baa maxaa usoo duceysay? Ma kiniisadii ayay usoo duceysay ku tiri, "Ilaahay, magaranaysaay, shoulderkaaga ha galo, garabkaaga Ilaahay galo, Jesus garabkaaga ha galo, Jesus ha ku caawiyo, Jesus, magaranaysaay, wuu ku guuleyn doonaa, Somaliland baad qabanaysaa." Islaantani wallaahi been idiin sheegi maaye, uqsim billaahi, Hargeysa waxaa u timid inay diinta Kristanka ka faafiso. Taasna waxaa caddayn u ah caawa in, magaranaysaayey, missionkii soo diray ay u ducaynayaan oy leeyihiin, "Joy, Ilaahay garabkaaga ha galo, meel khataraad tegaysaa, diinta Kristanka, magaranaysa, laguma faafin karo, halis baad gelaysaa. Joye, Ilaahay, magaranaysaayey, ha ku badbaadiyo." Waa kan qoraaladii Joy, Joydaasaa la hayaa. Wata islaantii, wataas way arday. Waxaa kaloo runtii waa loo ducaynayay, magaranaysa, waxaa loogu ducaynayay inay kiristaannimada Somaliland ku fidin doonto. Isla July baa loo dhiibay jaamacadda. Wataas, isla July baa loo dhiibay. Wataas the Elevation Church, waa kiniisadda ay ka tirsan tahay ee diinta ka faafiso. Sawirada waa bogga linkiska, halkaa ka eega. Wataas, wataa loo ducaynaya. Fadlan sii share gareeya. Waxaa leeyahay, "We pray for Pastor Tunji, who is going to be pastoring in a new Elevation Expression in UK, and Pastor Joy, who is going on a missionary work in Somaliland." On missionary work in Somaliland, arrimo xagga diinta ah ayay waxay u tegi doontaa, magaranaysaye, Somaliland. Missionary workna waxa weeye, magaranaysa, waa arrimaha diinta. Maxaa la yidhi? "Father guide them," Aabbuhu ha ku hanuuniyo. "Make way for them, strengthens them in Jesus name." Magaca, magaranaysa, Jesus Ilaahay kugu hanuuniyo, waddada ha kuu fududaydiyo, hore u socon. Waa kuwa waxaana, magaranaysaa, waxaa lasoo diray taas 17-kii July. Ma arkaysa? 18-kii, 18-kii July, 10:58 ayaa, magaranaysaa, xilka loo dhiibay. "We pray for Pastor Tunji, who is going to be pastoring in a new Elevation Expression in UK, and Pastor Joy, who is going on missionary work in Somaliland." Sidaasaa lagu yiri qoraalka, saasaa lagu yiri. Marka waxa weeye waqtaas waa arkaysa, islaantu waa halis. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waay, haddana qoraalkan baa la qoray. Wakaas Ariel TV baa soo qoray. Iminka sii share gareeya fadlan, barnaamijka sii gudbiya, hala wada share gareeya. Wakaas Ariel TV baa wuxuu soo qoray: "Guddoomiyaha jaamacadda Barwaaqo Joy Ciisa ayaa ka dhooftay Somaliland galabta. Haweeneydan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Nigeria Haweeneydan oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Nigeria ayaa galabta madaarka Hargeysa ka dhooftay. 48 hourskii, 48kii saacadood ee u dambeeyey ayaa baraha bulshada aada looga falanqeynayey. Shaqada rasmiga ay Joy ay qabato ayaa lagu falanqeynayay. Joy must go, waa inay tagtaa. Bagay tagtay, way inay tagtaa, way dibna usoo noqon mayso mar dambana. Joy, you will never come back in Somaliland, you will never come back in Somaliland. Joy magaranaysa waa undercover bay ahayd, agent, yes, undercover bay ahayd. Way waxaa runtii aan la yaabay gabadh yar baa markaasoo gabadhan ma arkaysaan? Sii share garey barnaamijka. Gabadha ma arkaysaan? Wax qodobo badan baan caawa ka hadli doona. Wakaas gabadha yar ma arkaysaan? Si fiican u eega. Gabadhaasi waxay dhigataa Jaamacadda Barwaaqa ayay dhigataa. Magaceeda iyo magaranaysaa waxay dhigato halkan bay kusoo qortay. Way gabadhan yar baa jaamacadday dhigataa Barwaaqo. Maxaa laga qabtaa Jaamacadda Barwaaqo? Fadlan sii share garee. Way waxay qortay, waxaa qortay Mumtaaz Siciid oo ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Barwaaqo, Barwaaqo University. Aniga ayaa dhigta. Runtii waxaa meesha lagu dhigo waxyaabo badan ayaa diinta Islaamka ka hor imanaya. Waa qodobkay sheegtay gabadhaas, waa siduu Codoon sheegay. Sidoo kale waxaa hadda had iyo jeer lagu odhanayaa marka nala dhiiri gelinayo hablaha, xor baa tihiin, waxa doontaan baa samayn kartaan, keligaa wax qabso, xuquuq ayaa kaa maqan, haweenka iyo qurbaha laydin geynayaa iyo waxyaabo kale, koorsooyin diinta Kiristanka ah lagu dhigayaa, koorsooyin diinta Kiristanka lagu dhigaya meesha jaamacadda. Hadda ardaydu way kasoo dayrinayaan. Maalin dhoweyd arday badan ayaa ka baxday jaamacadda, arday badan baa jaamacadda ka baxday maalin dhoweyd tir gabadhu. Madaxweynaha xog beenaa la siiyey oo ay siiyeen maamulka jaamacaddu. Cabdimalikna wax badan oo run ah buu sheegay. Waa taa gabadhu, gabadhaa yar weyn, jaamacadda gabadhaasaa dhigata. Waxay tiri meesha diinta Kiristanka lagu faafiyaa, salaad laguma tukaday tiri, masaajid meesha kuma yaallo, ma garanaysaa? Salaad waxaa lagu leeyahay dharka haddaad doonto dhigo, haddaad doonto, ma garanaysaa, xijaabka tuur. Meesha maalinta waalidkoo qura, maalinta waalidku imanayaan qura, maalinta waalidku imanayaan ama qof madaxa imanaya la dhahdo ayaa ardayda lagu dhahda xijaabka soo yaro qaata. Inta kale xijaab haddaad daawanayso masaajid meesha kuma yaallo, waxba kuma yaalaan. Musalsal baa laga daawanayaa, filimaan halisa oo iska garan, filimaantii dadka waaweyn baa lagu daawadaa. Waxay tiri meeshu waa meel baaba'day bay tiri, ardaydii oo dhan way ka baxsatay bay tiri. Waaye gabadhaa yari runtii xaqiiq bay ka hadashay. Waa kan haddana waxaa u ducaynaya watan wa wuxuu yihi waxaan u ducaynaynaa. Waxaan rabaa inaan translation ku sameeyo waxaan iminka idiin sheegayo oo si saxa siina share garee fadlan. Waxay yidhaahdeen waxaan u ducaynaynaa Awtunji oo daaci ka noqon doonta UK iyo sheekhadda Joy oo howlo diimeed, howl diin fidineed u aadi doonta Somaliland. Ilaahay ha hanuuniyo, jid u bixi, magaca Ciisena ku xooji, aamiin. Magaca Ciise laleey ku xooji. Joy way tegeysaa, way tegeysaa, dib inagu soo way tagtaba de, inaguma soo noqonayso insha Allah. Wuxuu yihi jid u bixi, magaca Ciisena ku xooji, aamiin. Waxaa sidaa qoray kiniisad la yidhaahdo The Elevation Church, loona soo gaabiyey TEC, oo ay ka tirsan tahay islaanta madax ka ah Jaamacadda Barwaaqo. Codoon waxaa intaa dhaafsiisan ma sheegi doono. Muuse Biixi waa dhuumasho dhabarku muuqdo. We pray for Pastor Tunji, who is going to be pastoring in the new Elevation expansion in UK. Laba dumara loo wada ducaynaya, laba dumar ayaa loo wada ducaynaya. Mid waxaa la idhahdaa, magaranaysaa, waa Tunji iyo islaantan, magaranaysaa, dhakada weyn le, magaranaysaa, inoo soo xidhatay xijaabkii bay inoo soo xidhatay, xijaabkii bay soo xidhatay. Dadku waxay u haystaan islaan, magaranaysaa, iska caadiya islaantu, laakiin waa sheekhad weyn, waa sheekhad weyn weyn, waana islaan, magaranaysaa, runtii diinta Kiristanka faafisa. Waana tan waay, waa taas weyn, halkaasay ku jirtaa, waa taas halkaas Cabdimaalik baa lagu soo sawiray, magaranaysaay. Haddaba waxaan rabnaa inaynu gudagelno barnaamijkeenna. Intaas hordhac bay ahayd. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta xaaladda Cabdimaalik caawa waa sidee. Waa qodobka koowaad. Fadlan waxaa laga codsanaya inaad barnaamijka aad sii faafiso ee lana wadaagto, magaranaysaa. Malmalkan shidayna, malmalka Muuse Biixi, malmalki waa gaadhay. Muusena waa nin qabyaaladayste ah, waxaanu taagan yahay jaamacadda qabyaalad baa loo haystaa buu taagan yahay. Jaamacadda ardayda dhigataa ma reerkiino qura? Ardayda dhigataa ma Habar Walo qura? Waa maya. Ardayda waxa dhigatay reer Somaliland gobol walba way ku jiraan, ma fahamta? Muusena waa nin cuqdadaysan, wuxuu ku taagan yahay Ardaydan waxaa magaranaysa jaamacadda meesha ku taalla ayaa horumarkaa laga xun yahay, waxan baa laga xun yahay buu taagan yahay. Ardayda meesha dhigatana waa ardayda reer Somaliland oo dhan, magaranaysa, lixda gobolba dadka oo dhan way ka yimaadaan, waanay dhigtaan meesha. Waa sida Abaarsoo kale. Waxaana lagu sheegay meesha in dadka diinta lagu baro dhalinyarada, magaranaysa. Maalinta waalidkana waxaa lagu dhahdaa xijaabta. Maalinta waalidku imanayaan waxaa lagu dhahdaa soo qaata xijaabka. Inta kale xijaab lagama xidho, salaad lagama tukado. Salaad adaaba sheegayba, salaad meel lagu tukado xataa ma laha ardayda. Laakiin waalidka waxaa lagu dhahdaa meelahaas iskaga tukadaanoo ardaydu way fiican yihiinoo wax waa la qarqariyaa, waxba magaranaysaa. Islaantana mar walba waxay ku tirahdaa hablaha. Horta jaamacadda labaan kala qaadaya. Meesha la dhahdo Barwaaqo University, naagtan magaranaysa Nigerianka ee diinta faafisa een xalayto soo bandhignay fiidiyoyadeeda, waxa ay tiraahdaa dhalinyaro hablaha waxa lagu dhahdaa waxaa laydin geynayaa Maraykan iyo Canada, Australia, waxaa meeshaasa laydin geynaya bay ku tiraa hablaha. Hadda ka hor waxaa dhacday baa lagu yidhi ninka iskuulka Abaarsa iska le la Jonathan ee uu Muuse u mahad celinayay, waxaa lagu yidhi hadda ka hor ayuu inan yar oo ardayda ka mid ah ku sameeyey galmo kayro sharci ayuu ku sameeyey, videona uu ka duubay. Arrintaa markii uu sameeyey ayaa waxaa loo sheegay waalidkii gabadha. Waalidkii gabadhana waalidka yara masaakiin ahaayeen. Waxaa lagu yidhi gabadhiina Maraykan baa laidin geenayaa, ninka Jonathan ha soo dacweynina, Jonathan faraha ka qaada, Jonathan daaya baa lagu yidhi. Sidii baa magaranaysaa ee Jonathan lagu daayey. Gabadhii yaraydna iminka Maraykan bay joogtaa. Sawiradeeda waa soo gudbin doonaa. Sawiradeedii magaranaysaa WhatsAppka qaar laygu soo diray, hadhow markaan barnaamijka ka baxaan soo gudbin doonaa. Gabadhaa yar kufsi markii uu kufsaday Jonathan ee uu magaranaysaa waxna ka duubtay, barnaamijna la matelay, waxaa lagu abaalmariyey in Maraykan la geeyo. Maraykan baana la geeyey. Hablaha yarna inta meesha lagu baabiiyo ayaa markaa isdhahdaan waalidka u sheega, ayuunbaa waalidka lagu oranaya Maraykan bay tegaysaa inantu, magaranaysaa dee qayladan iyo buuqa naga daayo oo Maraykan baanu geyna. Dadkina waxay moodayaan ilmahoodii haddii Maraykan loo geeyey ceebtii way isku iloobayaan. Meesha markaa waa laga ganacsanaya, waxaa laga ganacsanaya hablihii baa laga ganacsanaya. Naagtanna wax kale ugama sheekayso. Joy la dhahda, Joy Ciise, waxay ku tiraahdaa meeshan xorriyad ma taallo, xaq baa idka maqan haddaad dumartihiin, xaqa intaasoo xaq baa kaa maqan. Waxa weeye Yurub iyo Maraykan iyo Australia, Canada, meeshaasaa laydin wadaa. Diintan iyo waxaan caburintan iyo waxana wadamadaas waa free. Mar walba arrimaha diinta ka hadasha. Waxaa kaloo xiisad magaranaysaay Bibleka iyo wax noocaasana way ku jirtaa meesha siday sheegayaan. Ardayda qaar waxay leeyihiin annaga weli lanooma bilaabin, laakiin gabadhani July, bishii July ayay magaranaysaay qabsatay jaamacadda. Maanta horta aad baan uga faraxsanahay. Joy way tagtay. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Joy siday u tagtay baad adna u tegaysaa. Galabta ayay ka dhooftay iyada oo gariiraysa madaarka Hargeysa, welibana isqarinaysa oo xijaabatay, niqaam bay xidhatay, baasaboorkeedii waxeedii waa laga qabtay, way gashay gudaha. Haddaanay gudaha geli lahayn oo magaranaysa la qaban lahaa maanta, wallahi waa la jarjar lahaa. Wallahi dadku hadday maanta arki lahayn way dili lahayn. Laakiin maanta fariicidiyood bay ku baxsatay islaantii Joy, mana soo noqon doonto. Laakiin iskuulka aba magaranaysaa Barwaaqo ma la dayn doonaa? Lama dayn doono. Muuse kolba intuu ciyaal soo diro ha idhaahdo qabyaalada lanagu haystaa, habar awalnimaa lanagu haystaa. War iskuulkan adeer ciyaalkayga iyo dadkao dhan baa dhigtaa, soo maad gar reerkiina qora iskuulka ma dhigto. Waana laga hadlaya wax meesha magaranaysaa la qaranayo. Joyna waa naag magaranaysaay nolosha carruurta ka ridaysa, diimaha Kristanka faafinaysa, la arkayo iyadoo ka hadlaysa isteeji caalamiya. Wax kalena meesha laguma hayo, waa diinka saaris weeyaan. Muuse haddaba caawa horta uu ogaaday, hadduu dee magaranaysa nin damiir la yahay waa ogaaday, laakiin indha caddayn buu isaguna waxaan malaynayaa mashruucan ayuu ku jiraa isgaalaysiinta laftiisa de wuu ka qayb qaadanaya, waayo waabu taageersan yimadi, waxaabuu ku taaganyaba inantaydaa meesha leh, soo mad garan. Markaa Muuse qof diinta diimaha taageeraya madaxweyne ma sii noqon karaa? Golaha baarlamaanka ayay u taallaa hawshaasi, inay xilka ka qaadaan, inay magaranaysaayey ku sameeyaan magaranaysaayey waxa la dhahdo xilka xayoobin, maamuska xabiyoobin ay ku sameeyaan, iyagay u taallaa hawshaa golaha dastuuriga ee baarlamaanka iskale. Maadaama ninkii Muuse uu taagan yahay iminka way u caddaatay, way caddaatay islaantii, meel uu geeyo xataa waa isagu. War ma 5 milyan oo qof baa laga badbaadin karaa Joy? Joy ma la badbaadin karaa? Joy maanta way aragtay in Twitter baa lasoo dhigay, Facebook baa lasoo dhigay, WhatsAppkaa la iskugu diray.
Meel alliya meel aanay, magaranaysaa, sawirkeedu ordayn ma jirto. Way aragtay, iyadoo lafteeda aragto, naag caqli badan. Waxay tiri, "Dadku maxay ka hadlayaan?" bay tiri. Waana de translationkana way gashay oo eegtay. Waxay tiri, "Maxay ka hadlayaan?" Waxaa la yidhi, "Dadku adigay kaa hadlayaan, waxaana laga hadlayaa diinta aad fidinayso eed Somaliland ku fidinayso iyo bishii toddobaad inaad soo qaadatay mashruuca inaad soo qaadatay." Soo maad garan? Waxa weeye galabta ayay markaa carartay naagti. Horta waa alxamdulilah, waa guulaysanay mar haddii naagti carartay. Waxaa inoo dhiman Cabdimaalig, arrintiisa waa ka hadli doonaa. Naagti horta waa ka carartay magaalada Hargeysa. Waxaa iskuulka Abaarso ninka la Jonathan, wallaahi ninkaasi inta hablood ee, magaranaysaa, fiidiyo muuqaalo galmaa ka duubtay ee reerkiina lagu raali geliyey, inantiina Maraykan baa la geynayaa ee, magaranaysaa, Jonathan hala dagaalamina. War ma fiisaad siisanaysaa inantaadii, sharaftii inantaada? Aabbaha waxaa lagu sameeyey waa inuu si deg dega noola soo xidhiidhaa. Haddii kale sawirka inantiisaan meeshan soo dhigi doonaa. Waa inuu warbaahinta ka sheegaa in la qalday oo, magaranaysaa, Jonathan lagu yidhi, "Jonathan waxba ha ka sheegin kufsiga uu sameeyey iyo inanta fiidiyada ka duubay ha sheegin, inantaada Maraykan baa la geenay." War Maraykan wax yaallaa ma jiraan. Inantaada in, magaranaysaayey, fiise lagu iibsado damiir xumo weyn. Reerka waxaa yeelay iyo inanta sawirkeedii baa laysoo diray. Inanta sawirkeedii ayaa laysoo diray oon caawa halkaa ku haya. Waa inan yar weyn. Yaa iibsaday? Laakiin waalidkeed baa iibsado. Waxaa la yidhi, magaranaysaa, Jonathan markuu dee uu, magaranaysaa, videoga ka duubtay, uu galmadii ka duubtay, wixii o dhan ku sameeyey, ayaa waxaa la yidhi, "Niyow, magaranaysaa, Jonathanow, waa warbaahintaan la hadlaynaa, waan kula dagaalamayna." Markii uu soo cararday fiisada, safaaradda Maraykanka ayuu la hadlay. Ilaa iskuulka laftiisa waxa dhaqaalaha ka bixiya oo dacmiya iskuulka, waxa gacanta ku haya waa Maraykan. Maraykan buu la hadlay. Isaga laftiisa waa Jonathan, waa Maraykan. Anderson Cooper waa nin Maraykana. Sii shargaray barnaamijka. Anderson Cooper waa Maraykan. Waxaanoo dhan waa Maraykan. Iyaga ardayda Maraykan bay geeyaan, waa run. Hablahana waxaa lagu yidhi oo islaantan, magaranaysaa, Joy Ciise ku tidhi, "Meeshan xorriyad ma taallo, meeshan waa meel adadag, diinta ku adadag." Si islaamiya qaar ay sheegayeen, diinta waa la adkeeyey, xorriyad badan baa idka maqan, xaq badan baa idka maqan, Maraykan baa laidin geenayaa, magaranaysaa, masarka iyo xijaabkan iyo waxaan tuura, waxaan, magaranaysaa, wax soconaya maaha. Saasaa lagu yidhi. Hablaho dhan waa loo ballan qaaday. Markaa bal inan yaroo Maraykan la geeyey oo lagu yihi xorriyad baa, magaranaysaa, kaa maqan, oo diinta Islaamku waa diin adag, waa diin aan soconayn, waa diin, magaranaysaa, waqtigeedu, magaranaysaa, dhacay, waa diin update u baahan. Gabar waxaa lagu yidhi oo inan yara, Ilahay baad ku dhaashay. Marka waxa weeye de way wada tuureen. Qaar baad arkaysa, waana videoga soo gelinay, video baan soo gelinay, video baan soo gelinay. Waxa weeye qaar baa odayaashii loo geeyey Maraykan u xiiraya, inan baa u xiiraysa, waa arkaysa sawirkeeda, iyadoo, magaranaysaye, ninkii loo geeyey u xiirayso oo iyo midna ay bay dhabta, magaranaysaa, ku haysatay. Mid kale iyada oo wax kale samaynaysa ayaa la arkayay oo aad u khariban. Mid kale waxaa la arkayey waa kuwa marka kuwaas u Abaarso. Wiilka, magaranaysa, shaarka cas, labada gabdhood ee ag fadhiya waa iskuulka Abaarso. Dharkaas ayuu leeyahay. Dharkan Barwaaqo University waa buluug, waa calaamadda waxa mar walba xagga dambe kaga qoran calaamadda saddexda geedkay leeyihiin. Waa geedkii Jesus ama waa geedkii, magaranaysaa, Ciise hooyadii ay, magaranaysaa, qabsatay. Wahuzi ilayka bijidci nakli tusaaqidu calayka rudban janiya. Magaranaysaa, aayadda Qur-aanka waa geedkii ay qabsatay bay leeyihiin. Calaamadda jaamacadda gebigeeduba, calaamadda jaamacadda markaad eegto, waa geed, magaranaysaa, la leeyahay waa geedkii Maria. Maria loo yaqaana, Maryam waxay u yaqaanaan Maria. Maria is a son of God bay leeyihin. Jesus is a son of God, Maria is a God. Maria lafteeda Ilaahay bay taagantay. Subxaan Allah, waxay taagan yihiin Maria is a God, Jesus is a son of God. Ciisana waa inay Ilaahay bay taagan yihiin, Cusayrna waa Ilaahay bay taagan yihiin. Meesha saddex ilaah baa lagu dhigaa, saddex ilaah. Jaamacadda la leeyahay Barwaaqo saddex ilaah baa lagu dhigaa. Magarasa baastarada markaa way dhooftay. Maxaa markaa waxaan ka xanaaqsanahay, waxaan caawa aad iyo aad ugu xanaaqsanahay inay naagtaas baxsatay oo ka dhooftay madaarka Hargeysa. War kuwiina madaarka Hargeysa joogow, maxaa nagu filantii? Cumar Sayid nin lahaa baa joogo, nin aad u sharaf badana. Cumar Sayidow, waxaad ka soo jeedaa reer wadaadaa baad ka soo jeedaa, reerkiinoo dhan baa wadaadaa. Walaalkaa Sheekh Shibcaan oo, magaranaysaay, mufti dhan oo, magaranaysaay, culummada diinta, magaranaysa, ugu waaweyn ummadda Soomaaliyeed ayaa ah. Sababtaad naagtan usii dayseen maxay tahay, Cumar Sayidow? Adigu ma joogto garoonka. Ta kale, shaqaalaha meesha kuu jooga maxaad u odhan weyday naagtaas yaanay bixin?
War maxaa diinta, ma garanaysaa, diinta Ilaahay naagta baxsanaysay? Hablahan horta mid baa idiin sheegaya, meeshan habla inooma joogaan. Hablahan oo dhammaantood diinta ayay ka saartay. Waxba Muuse Bixiyaan oo dhan ama Muuse Bixi kolba afar inan oo yaryaroo reerkooda ah ayuu maqaalo usoo dhiibay. Qaar baa caawa waxay ka shubayaan Facebooka. Meeshan iyo mid baa wuxuu igu yidhi aniga mawlidoo dee Habar walbaad neceb tahay oo Sacad Muuse de ma garanaysaa meesha jaamacadda ku taalla. War waxaan ku uri, jaamacadda moolaashaa qura dhigtaan kuri, meesha jaamacadda ma reerkii noo qoraa dhigta mise waa la wada dhigtaa? Oo dee meel walba loogu yimid jaamacadda. Booramaa loogu yimid, waxaa looga yimid Ceere Gaabo, iskaba daa Hargeyse, Hargeyse iska daayo. Waayo wax dadka lagu yidhi, ma garanaysaay, dadku waxay eeganayaan Maraykanka la geenayay, waxaasay dadku imanayaan. Maraykan baa la geeyay ardayda oo ma garanaysaay Maraykan baa qaadaya. Maraykan muxuu danta u qabanaya? Waxay dantu Maraykan waxan u qabanaya waa maxay? Ma Ilaahay buu ka baqaya? Waa maya. Maraykan dadka uu dhoofinayo waxa uu rabaa inuu diinta ka saaro. Ta kale, iskuulka Barwaaqo jaamacadda laleeyahay hal nin ma dhigto, hal nin ma dhigto, dhammaan waa wada dumar. Dumarkuna Nebigu sal Allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku sheegay naaqisaatu diini walcaqli inay yihiin, caqli ahaanna inay magaranaysaay caqligoodu hooseeyo, nusqaani ku jirto, diin ahaanna inay magaranaysaay ay diinta aada ugu dhaqmin. Waana sababta dumarku ay naarta ugu badan yihin, ciyaadan billah. Waana dumar la duufsanayo oo sababta ragga waa laga ilaaliyay meesha, nin raggi kuma jiro. Waa in ninka raggii, rag badan oo ay dhoofiyeen Maraykan, dad bay geeyeen, rag badan bay geeyeen oo dee iyaga laftooda qaar baa la duufsaday, laakiin qeyb badan baa ka baxsatay. Qeyb badan baa markii Maraykan ay tagtay diintii iyo Jesuskii wixii la barayay yidhi, "War anagu masaajidkaan tegaynaa," bay yidhahdeen, "anagu masaajidkaan tegaynaa, Jesuskan waxaad ka hadlaysa maxay? Jesus is a prophet, is a nebi, is a rasuul. Jesus is a prophet, Jesus is not a god. Ilaahay maaha," bay yidhahdeen Jesuskaad sheegaysaa. Dhalinyartii maxay sameeyeen markaa? Inamadii o dhan masaajidku waxay galeen masaajid ku yaala Minneapolis. Minneapolis masaajidkii ku yaalay ayay qaar imaam ka noqdeenba, qaarna mu'adiniin ka noqdeen. Shanta salaadoodna xaggaasay ku tukan jireen, waanay ka baxsaneen ila Maraykan waa la keenay maogta. Wuxun bay yidhahdeen, waa nin ahna qasbi naga bay yidhahdeen. Ciise waxa weye Ilaahay mana ahay. Ciise suu Ilaahay u noqon kara? Ciise Maryam baaba dhashe, Ciise Maryam baaba dhashe, suu Ilaahay u noqon kara? Ma Ilaahay ma la dhalay? Lam yalid walam yuulad. Qul huwa Allahu axad. Suuradda mar walba ku furfuran, suuradda la dhaha qul huwa Allahu axad, Ilaahay waa keligii. Qul waxaad tidhaahdaa huwa Allahu, Ilaahay axadun waa keli, Allahu samad, Ilaahay cidna kuma tirsana, waa keligii. Lam yalid. Barnaamijka share gareeya. Xaq baanu ka hadlaynaa, xaqudir baanu nahay. Malmalkaanu ku shidaynaa madaxtooyada, waayo madaxtooyada waxaa ka buuxa niman badan oo diinta ka fogaaday oo magaranaysaayay aaminsanba in magaranaysaayay Joy ay tahay qof wanaagsan oo xaq u dirira. Kuwaasan dee ayay magaranaysaa malmalka ku shidaynaa.
Lam yalid walam yuulad walam yakun. Lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, cid Ilaahay kuf la ah oo u dhigantaana ma jirto. Suuradda tafsiirkeedu waa saas, ma fahamti? Marka waxay yidhaahdeen dhalinyartii, Maryam, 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 ma garanaysaayey, iyada waa la dhalay, iyaduna Ciisay dhashay. Dee Ciise suu Ilaahay ku noqon karaa? Ama Ciise siduu ku noqon karaa son of God? Jesus is a son of God. Siduu ina Ilaahay ku noqon karaa? Ilaahay ma noqon karo bay dhahan. Kow, Ilaahay lama dhalo, Ilaahay lama dhalo, isaguna waxba ma dhalo, mana dhalo, isaguna lama dhalo, cidna ma dhalo isaguna. Waa saas Ilaahay sifadiisu waa saas. Ya markaa way yaabeen dee, way yaabeen oo ka baxsadeen. Marka waxa weeye malmalka waxaa haddaba u baahan malmalka waxaan ku shidaynaa iminka. Horta islaantii Joy way carartay, way baxsatay. Casarkii dheeraa bay baxsatay, in la qabtay maan tahay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay nimanka madaarka jooga iyo dadka islaamka ee meeshaas. Maalin Jimcaa bay baxsatay, maalin Jimcaa ayay islaantii Joy baxsatay. Alla naarta kugu fogeeye, waana lagu qaban doonaa, ya waana lagu qaban doonaa. Aynamaa kunta, meel walood u baxsatoba, ma garanaysaa? Waxa weeye waxay faafinaysaa iyo waxay meesha la timid. Qaar badan oo ilxaad ay daawanaya miya, waa lagu dilaya, maxaad odhanaysaa bay kulliyin. War waan odhanaa, naga tag, annaga waxaa noolay malmalkii baa lagu shidaya. Waxa weeye Muusow, horta ninka noocaasaa tahay, diin ma taqaanid, waxbana diin kama ogid, ma garanaysaa? Qaar malmalkii baa soo galay, malmalkii baa waxay leeyihin waa la dilaya. Maxaad u leedahay waa la dilaya? Anaa saale clipkayga haddaad doonto qaado.
Aniga adeer liimahan jooba habeen walba waxaad tirahdaan awlida clipkaaga qaadanayna, aan ku dacweynayna. War naagtani waddankaas lagama ogola waxa ay la tagtay. Waddankaas waa waddan islaama, lagama ogola dhaqan xumada ay samaynayso. Freedom of speech xagga diimihiina kama jiraan. Ina addiina cinda Allahi alislaam, ina addiina cinda Allahi alislaam. Saas weeyaan, waa hal diinaa jirta waryaa. Malmalkana waa la shidaya, malmalkana waa la buufinaya, waa la buufinaya malmalka. De wixii bayna soo
Waa la dilay, waa la dilay. Ilahay wuxuu leeyay: "Alyawma akmaltu lakum diinukum waatmamtu calaykum binicmatii waraditu lakum alislaama." Maxay diina? Maxaa kusi xiga? Diina. Waraditu lakum alislaama diina. Diinta raallida laga waatay ma diinta Buddhismka mise waa diintan Joy ay la meereysanayso, diintan ay Joy tafaariqeynaysa leedahay dadka Maraykan baa la geenayaaye, diinta islaamka magaranaysaye way adagtay, iskaga baxa. Hablihii oo dhan horta hablo badan way kaxaysatay, sida la sheegayo, hablo badan way kaxaysatay. Muuse inantiisa inay ka saartay diinta anugu dee waan yaabanahay. Meesha Muuse iskale waxaa la baadiyey, magaranaysa, diintii laga saarayna maaha Muuse reerkiisa qura maaha, maaha diinta dadka laga saaray Habar Awal qura maaha. Dad baa meeshan Habar Walbaa la haystaa, waxaasaa meesha la imanayaan, qashinkaasoo medhan. Qaar baad arkaysaa meelaha le reer baa la haystaa. Waxa weeye magaranaysa, qaar ba waxay ku leeyihin berigii iskuulka Sheekh la sameynayey, iskuulka Sheekh berigii la sameynayey idinkaa keenay, Garxajis baa Sheekh sameeyey, berigaasba waa ti lala dagaalamay, la yidhi magaranaysaay diin bay wana gaalaysiinayeen, maantana faa'iiduu keenay, iskuulkana faa'iiduu keenaya. Waxaasay nagu sheekeynaya annaga. War adeer dhegeyso, iskuulka Sheekh qaabkii loo dhisay iyo dadkii meesha gacanta ku hayey intuba dad islaamay ahaayeen oo Ilaahay garanaya, soo ma gar? Iskuulkan xun ee magaranaysa Barwaaqay Joy Ciise gacanta ku hayso annaga ha noo xayeysiin. Maxaad iskuulka Sheekh u barbardhigaysaa? Iskuulka Sheekh baa berigii la dhisayba waa lala dagaalamay ku leeyihin qaar. Iskuulka Sheekh baa berigii la dhisayey waxaa la lahaa Ingiriiska na gaalaynayo, dagaal baa lala galayo, magaranaysaa waa la joojiyey. Iskuulkan yaa gacanta ku haya? War Englishkan idii akhriyey maad fahmin maya? Naagtan haddaad maqlaysaan dhegeysta, way kugu celinaya. Englishka inaad fahmin baan malaynaya, waa jaahil baad. War naagtan bishii toddobaad yaa layna maqlinay. Naagtan bishii toddobaad ee July ee magaranaysaayey 10-kii iyo 58 daqiiqo ayaa waxaa loo wada duceeyey hal mar naaga la yidhaha Tunji iyo magaranaysa Joy Ciisa. Tunji waxay ka shaqaynaysaa, magaranaysaayey, migrinsad ku taalla Ingiriiska. Naagtan kalena waxay ka shaqaynaysaa, wixii baa soo jeedeen, naagtan kalena waxay ka shaqaynaysaa, Joy Ciisa la leeyahay, Somaliland missionary. Missionary macnaheedu mataqaana? Waa howlgal, magaranaysaay, diimeed oo kiniisada oo magaranaysaay baadarinimo ah iyo wax noocaas. Markaa Joy Ciise naagta la leeyahay waa baadareed weyn oo stageka magaran waxay professional ku tahay baa, very professional ku tahay qaabka diimaha loo faafiyo, iyada oon imika magaranaysa ardayda aan diinba kala hadlayn ayay ardaydii oo dhan bedeshay oo tiri diintan waxay kooyin jirtay arday bal adigu hablo yaroo lagu yiri maalin walba xijaabkan iyo waxaan iska tuur, dharkan culus.
Waa badownimo, dhar culus baa xidhan tihiin, isfudaydi. Hablihii o dhan is wada fudaydiyiin. Hablahan meesha jooga ee magaranaysaay carabka soo saaraya, carabkii baa la baray. Carabka micnaheedu waa maxay? Carab soo saaridda ma taqaana? Waa symptoms of sex ama symbolic, yani u yaala qofkan inuu sex doonayo oo magaranaysa galma doonayo. Tunji baa la tunji, tunji, tunjigaas reer Muqdisho waxay u yaqaanaan tunjiga. Maxaa u taqaanaan tunjiga? Waxaa u taqaanaan bahalka lagu fadhiisto beermaanka, soo ma? Mise bahalka suuliga u taqaanaan tunji? War tunji baa la waa suuli, wuxuu waa suuli weyn. Naagtani habla ilaa 68 la gaarayo ayay diinta ka saartay. Anigu waxaana lay sheegay dad badan lama oga horta meesha lama oga jaamacaddu imika July haddii magaranaysaay jaamacadda magaranaysaay Barwaaqo dadku may aqoon. Maalintii dhaweeda uu Muuse tegay, ila Muuse isagu wax walba tooshka ku qabanaya, Muuse isagaa wax walba tooshka ku qabanaya. Maalintii dhaweeda jaamacadda uu tegay un baa la ogaaday. Waxan jaamacadda la yidhaahdo Barwaaqo University, wallaahi mobil lama galo, wallaahi mobil lama gelaysid. Suurtagal maaha inaad mobil la gasho jaamacadda.
Jaamacadda Barwaaqo University la dhaahdo, waxyaabaha ay khatarta ku tahay waxaa ka mid ah mobil lama gelaysid, waxbana sawirna ma qaadan kartid, waxbana ma duubi kartid. Arday aan jaamacadda dhigana meesha ma imaadaba. Arday aan jaamacadda dhigan weligii ma imanaya meeshaas. Jaamacadda marka ayaa dhigta? Jaamacadda habluun baa dhigta, hablo. Hablahan loo doodayay ee la rabo dee in toos ilaan habluhu ma garanaysaa markay nolol fiicanna helaan, meeshaasna la geeyo, la yidhaha masarkan iyo waxaan tuur, waxaan iska tuur, caadi baa dee ma garanaysaa diinta looga saaray. Markaas maalin qura ayay ba xijaabka xidhaan. Maalin xijaabada waxaa la yidhi waxaa la geliyaa meel baasaa loo geliyaa. Ta kale waxaan idiin sheegaya, miyaa aragteen suuliyada musqusha? Ma aragtay musqusha jaamacadda sida iskuulka Abaarso kale? Abaarso waxaa isku xiga sideed suuli oo isku furan. Suuliyadu way furan yihin, waa saas. Halkan waa suuli, ma xidhna, wuu furan yahi, saasuu furan yahi. Waxa weeye meesha lagu fadhiisana waa halkan. Halkan dadku isku wada muuqdaan, dadka suuliyada ku fadhiyo dhan waa isku wada muuqdaan, caadi ba la soo wada arkaya. Kii baadka lagu maydhanayay waa la is wada arkayaa. Waxa weeye baadkuna waa furan yahi, yani wuxuu buu leeyahay, ma garanaysaa, birtii yare soo qolocday dee lagu maydhanayay ayuu leeyahay. Baadku waa furan yahay, suuliguna waa furan yahay, labadu way furan yihin. Wuxuba waa isku dhama barnaamijka sheergaree, dhammaan wuxuba isku wada furan yihin. Musqushu waa isku furan tahay, waa shan malaa ilaa lix. Aan tusa sawirkiisuga. War waan yaabay sawirka markaan arkay, wallaahi billahi tallahi aad baan u naxay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya war hee dhaha, war hee dhaha, war meesha niyow, meesha niyow. War ninkan Muuse Biixi waa in ummadda laga qabtaa. Ninkan diintu aaminsan yaha lasoo sheego horta. Muuse Biixi, Muuse Biixi diintu aaminsan yaha lasoo sheego. Mar hadduuba Joy u doodayo, wallahi inaan ninkan madaxweyne sii noqonayn. Baarlamaanka waa inay ninkan magaranaysaay absolute majority waa inay kaga saaraan xilka, waa inay ka qaadaan si degdeg, waa inay xilka uga qaadaan. Waa in ninkan diintaba dee magaranaysa uga hor imanaya shareecada Islaamka. Haddii laga hor imaado dastuurka kuma jirto, dastuurka Somaliland qofkii shareecada ka hor imaada in meesha laga saaro weyn. Suuliyada ay tusay suga. Geedka waa kaas, geedka ma arkaysan? Waa kaas geedka, waa kaas, waa tree, waa kaas. Waxa weeye inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa taas Joy Ciise, waa taas, waa taas. Maanta ayay garoonka Hargeysa orod kaga baxday, dig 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 dig, waa laygu dilayaa meesha habarta. Waa kaas Jesus tree, ma arkaysaan? Jesus tree, geedkii Ciise. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War meesha maxaa lagu dhintay? War ummaddii oo dhan baa nala yaaban, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa nala yaaban oo leh war meeshana maxay ahayd? Diinta haysataan waa noco leeyahay dadki. Dadkii maxaan ku nidhaa kuwaas? Dadkii maxaan ku nidhaa? Cabdimaalik waan ka hadli doonaa kaadiya barnaamijkana sheer gareya. Waxaan rabaa inaa waa kan suuliyada, waa kan suuliyada, waa kuwaas, ma arkaysaan? Waa ma arkaysaan suuliyada? Waa kuwaas. Waxa weeye waa kow, laba, qof halkaasoo fadhiisanaya, qof kale halkaasoo fadhiisanaya, qof kale halkaasoo fadhiisanaya, qof kale halkaasoo fadhiisanaya. Waxa weeye waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix weeyaan. Waa lix suuli weyn oo hal mar lagu wada fadhiisanaya. Bal Ilaahay baan ku dhashay maca hal yani kaadida layskama maydhayo. Eeg, hal bahal baa yaalla, hal caag baa meesha yaalla, kaadida layska maydhi maayo. Kaadida maxaa layskaga maydhaya? Bal Ilaah baan ku dhaashay, laba caag baa yaalla. Iminka shantan qofee kale maxay kaadida iska maydheen? War meesha waa lagu dhintay meesha macaadi ma arkaysaa? Aan soo dhaweeyey sawirkiisu. Waa kaas, waa kow, laba, saddex, afar, shan. Kan kale eega, halkan kale waxaa yaalla caag. Caaggaas waxaa lagu ridayaa baa la yidhi, waxaa lagu ridayaa waa klinigaska, waa marka layska tiro dee, marka layska tirtiro ayaa lagu ridaya. Sii shargareeya fadlan, sii shargareeya. Marka lagu rido ayaa magaranaysaa lagu ridayaa. Waa kaas, waa shantaas caag ee meesha yaalla, waa meeshaas, meeshaas baabaada wey. Inaa lil albaab ma laha, ma laha, magaranaysaa. Qiyaamaha ayuunbaa dee dadku dharka dhiganayaan oo lays arkaya, adduunkii baa laisku arkaya. Ka hor qofka cawradiisi baad arkaysaa. Bal qof suuliga ku fadhiisanaya intaasaa laisu jiraa. Inta kale suuliga cawradiisi yani waxaan waxa laga dhigayaa wax iska caadiya. War meeshaas horta hablahaas culummada Hargeysa caawa joogta waxaan leeyahay, culumooy dhegeysta qodobka culummada rabaa inaan ka hadlayo. Waa lagu baay meesha kaleleey Maxamed Cakoore. Adigu ma waxaa tahay ma shabaab baa tahay? Bal kan baan ku qabanaya binkasu. Waa ninkani ma ninkan ma shabaab baa? Maxamed Cakoore, adigu ma shabaab baa tahay? Hargeysa la geeya leeyahay shabaab, see loo geenaya Hargeysa shabaab? Ruuxaan ugu sheekeyn anagu inuu shabaab waan diidanay, waan la dagaalamayna, waa murtadiin weeyaan, diinta si qaldan u fasiray.
Marka annaga Hargeysa geeyahana odhan waxaas. Anagu dadkan aan la dagaalamayna diinta kusoo gabanaya ee diinta qaladkaa faafinaya. Waxa weeye suuliyada noocaasa ee shanta ah waa kaas. Halkaa waxaa yaalla, halkaas waxaa ku qoran sawirkii naagta ayaa sawiran. War meesha sida loo fadhiisanayo, war meeshu dhaqan xumaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa ku qoran? Sug. Iskuulka Abaarso maaragti, iskuulka Abaarso horta waa kaas. Iskuulka Abaarso meeshan iminka idin tusaya waa Abaarso weyn. Meeshan sideedda suuli isku dhadhow waxa weeye waa Abaarso. Markaas markaad iskuulka Abaarso geliso, waxaa kuu soo baxaya. Bal iminka geliya idinku saa ugu jira, waxaa gelinaysaan Abaarso School, waxaa kuu soo baxaya Christian schools, Abaarso School of Science and Technology, Institute of Technology Abaarso, closed open. Waxaa la furaa 7da. Halkaas waxaas intaasaa kusoo baxaysa, intaas waxaasaa kusoo baxaya markaad geliso Abaarso. Markaad geliso iskuulkuba waa iskuul mission iyo diin ka shaqeeya. Laguma tukado, masaajid kuma yaalla meesha Abaarso. Wax masaajid oo ku yaalla ma jiro, hal masaajid kuma yaallo, masaajid kuma yaallo. Waa kow. Malcaamadii waad arkaysaano dee dadka qaar waxay dhahdaan habeen dhowt qof waalidaa soo qoriyey meesha malcaamad ma leeda. Waxa waa lagu qoslo, waxa lagu yiri malcaamad iyo masaajid iyo meelaha u doona lagu yiri, meelaha u doono. Anagu masaajid ma lihin, malcaamad meesha ma laha, qur-aan ma laha, lagumama tukada. Maxaa loo samaynba? Meesha laguma tukado, salaadii kuma ansaxaysaba. Maadaamaana meesha salaadba ku ansaxayn, malcaamadda sheegaysaan waxbaa lagu yiri. Malcaamad meesha ma laha, qur-aanna lagama akhriyaba, wax qur-aana laga akhriya ma jirto, malcaamad ma laha. Diin alla iyo diin laga faafiya oo diinta aan ahayn diintaa Joy Ciise, naagta Joy Ciise la dhahda, Joy Ciise, Ciise ku darsatay. Waayo dee waxa weeye waa Jesus, waa Jesus marka la bedelo waa Ciise, saasay noqonaysa. Marka Joy Ciisa le magaceeda. Maaha feminist, waxaas maaha feminist, maaha sheekadu. Feminist way dhaaftay. Feminist waa dad dumarnimo aaminsan oo dumarka iyo waxaasun u ololeeya weyn, kuwaas waa meel dhow. Naagtan Joy Ciise waxay maraysaa inay baadariyad weyn tahay oo loo ducaynayo. Hargeysa markay imanaysay, Muuse Bix waa ogaa, inantiisu waa og tahay, cayladiisu waa og yihiin. Bal Ilahay habeen ku dhaashay, bal waxa dadka waxaa difaacaya ee meel intay kusoo qoraan Facebook ku difaacaya leh reer baa loo jeedaa, reer baa la haystaa. War annagu reer ma haysano, dhegeysta, annagu reer ma haysano, dalkaygaan badbaadisanaynaa, dalkaygana Joy ma joogeyso. Sidaa ay uga carartay maanta ayay uga cararaysaa. Jonathan baa la hadlaya. Jonathan, Jonathanna walle inaanu joogin. Jonathan, you must go out, you must go, you must go. Jonathan, you will be go out in Somalia. You will not stay at one night, one single night you will not stay there. Ma joogi doonto, ma joogi doonto Jonathan. Waxaa tahay magaranaysaay dhaqan xumo iyo diin xumo iyo diimaad faafinaysaa. Waxaad magaranaysaay waxaad samaynaysaa sexual intercourse baad samaynaysaa, illegal sexual intercourse baad samaynaysaa. Waxa weeye annagu waan la dagaalamaynaa, reer ma haysano, reer Habar Awal la ma haysano, Sacad Muuse ma haysano. War meeshan maadaama diintii lasoo weeraray, diinta waa in reer walba, haddaad Habar Wal tahay diinta difaac, haddaad Ciise Muuse tahay diinta difaac, haddaad Garxaj tahay, haddaad Arab tahay, dadka meeshaa degoo dhan, haddaad Warsangeli tahay, haddaad Samaroon tahay, diinta in la difaaco ayaa meesha magaranaysaayey ayaa magaranaysaayey la waajibiyey. Diinta inaad garab istaagto magaranaysaayey oo diinta Ilaahay difaacdo ood magaranaysaa diinta u hiliso ayaa waajib ku yihi. Yeah, it's a command, waa amar wey, it's not a request. You have to defend yourself, you have to defend the Islamic religion. Waa inaad difaacdo oo magaranaysaa dadka waxa diimaha kala faafinaya ee dadka diinta ku diraya waa inaad ka difaacdo. Soo ma garan? Posti gabadha la leeyahayna picturekeedii oo dhan sawirkee waxay ku aragtay Facebooka. Facebooka waxa lagu soo qoray ilan translationka waa loo turjumaya. Qaar baa kusoo qoray Joy ha la dilo, Joy naarta ha la qabto, ha la magaranaysa, ha la afduubto, kidnapped baa lasoo qoray maxta, ha la afduubto. Markaa naagtii way ka carartay meeshii. Meesha waxaa jooga Jonathan. Jonathan baa jooga caawa. Jonathan, waadna maqlaysaa, waxa weeye iskuulka Abaarso ma sii joogi doontid.
Dalka annagaa iskale. Muuse Biixi dalkan kuma keeni karo. Adigoo diin noocaasa faafinaya oo dhaqan xumada noocaasa faafinaya, dalkan ma joogi doontid, waa lagaa saarayaa, waana tegaysaa. Siday Joy u tagtay baad u tegaysaa. Siday Joy u tagtay, qof wal oo magaranaysaay dee Joy taageersanaana dee Joy ha raaco. Haddaad Joy taageersan tahay, Joy Ciise dee raac. Nigeria ka timid, Nigeria raacde. Laakiin Hargeysaan Joy ku taageeraya, adiga laftaadu take care, taxadir baan ku leeyahay. Qofka Joy taageeraya ama le Joy magaranaysa maxaa lagu haystaa waxaas leh, ha taxadiro. Yaan magaranaysaayay halis ha wajihin, halis ha wajihin. Dadku 90% way diidan yihiin. Boqolkiiba maxay 90 maxay 100% dadku way diidan yihiin. Joy way tagtay. Muuse Biixi laftiisa ayaa la leeyahay far baa ku godan, ninkan waa inuu ummadda dhaafaa. Baarlamaanka kolley iyagaa hawshaas iskale, anugu shaqadaa ma gelayo. Baarlamaanka ayuu taallaa waxay Muuse ka yeelayaan, maadaama uu diintii ka soo horjeestay oo uu yidhi Joy baa waddanka faa'iido u leh, wanaag u leh, Joy baa magaranaysaayey benefit u leh waddanka oo magaranaysa advantage u leh, Coldoonna disadvantage iyo problem buu waddanka magaranaysaa, is a traitor, waa qof traitor, waa qof dhibaato waddanka ku wada. Joyna waa qof she's a good person, yeah, she's a nice person ayuu yidhi magaranaysa Joy ku sheegay. Ya Coldoonna wuxuu ku sheegay qof magaranaysaayey qaldan oo waalan oo magaranaysaayey mental handicap oo magaranaysaayey maskaxaana dhammayn fayoobeyn, magaranaysaa in la baadho u baahan ayuu ku sheegay. Joyna muxuu ku sheegay? Markaa Muuse maadaama uu saa yidhi, far baa ku godan, waa in Muuse la baadhaa. Diinta uu haysta Muuse fii nadar, fii nadar, waa in la eegaa, waa in microscope lagu eegaa, microscope waa in lagu eegaa. Waayo diimahaas niyo waxaan rabaa baaqa ugu dambeeya inaan diraan rabaa. Kolley dee dumarkii Soomaaliyeed meel walba way tegeen, wax walba way ka warkeeneen, caddaan, Jarmal, Ingiriis. Marka ajaanibtana guursanaysaan iska daaya. Raggaa Soomaaliyeed wax dhaama ma jiraan, waayo dee ninka Soomaaliga waa la garanaya, reerkiisa la garanaya. Laakiin kolba nin haddaa guursataan waa dhibaato. Iska ilaaliya nimanka caddaankaa, waayo dee waxay doonaan bay samaynayaan. Niman diin xidha maaha, nin diin xidha maaha. Halkan waxaan fariin uga dirayaa horta, maasha Allah, culamada Soomaaliyeed ee Hargeysa joogta aad baan u salaamayaa. Anugu culummada kuma qasbayo, malihii sidaa uga hadlayo saa uga hadla. Waxaan leeyahay bal maxaadarooyinka qabanaysaana dambe wixii aad ka hadli kartaan, dhex gelin kartaan dhex geliya, dulmiga iyo waxaas ka hadla, oo qof qura ha u hadlina, dadkao dhan u hadla. Si fiican baa u ducayneysaan, barnaamijkooda wanaagsan baa wadaan, laakiin ku dhicii baa xoogay ka yara maqan iyo inaad magaranaysaa xoogay waxbaa ilaalinaysaan. Wax is leedihin niyo bilaaba lagu dhaha ninkan fudud muxuu ahaa. Coldoonna Muusow, Coldoonna waxa weeye waa la soo daynayaa, waktigaagina waa dhammaaday. Adi aanay ku taallaa, waxaa ku hadhayba bil baa ku hadhay, mana soo noqonaysid insha Allah. Waddankii dhibaato weyn baad geysay oo ma garanaysaa qabyaalad iyo dadka ma garanaysaa iskuullada noocaasa inaad furtay iyo waxaa lii waxaad waddanka kusoo kordhisay garamayno. Marka insha Allah Ilahay ummadda ha ku dhaafiyo, amiin intaas soo raaciya. Muuse ummadda waa dhaafayaa, mana soo noqon doono insha Allah. Dalkana qof diintiisa iyo ma garanaysaayey ummadda mujtamaca islaamnimadooda u ilaaliya oo diintiisa u ilaaliya oo dhaartii u maray, wuxuu ku dhaartay Muuse inuu dalka iyo diintaba u noqonayo daacad. Waa kaas, dalkii diintii inuu daacad u noqday iska daayay, dadkiibuu kula dagaalamay.